Gobolkan wuxuu u baahan yahay dad si dhaba ugu hadlo, si dhabana micnaha ugu shaqeeyo. Nin kastana wuxuu ka baqayaa ilaan warqad wareegtaa lagu soo magacaabaa, guddoomiyaha lagu sarreeyo warqadaa lagu soo magacaabaa. Hadduu inuu hadlo ina warqadaas ee warqad kale ka daba imaanayso oo aaminsan yahay, saa darteed nin walba difaac ayuu ku jiraa. Magacayga waa Isxaaq Salaad Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolkan, qaybta daawada. Gobolkan micnaha dhib badan ayaa soo maray, biyahan waa ku soo noqnoqdeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maqan tabistiis, nin jooga ceebtiis waa. Saa darteed inaan hadalna waxaa nuu kalifay maamulada gobolkeenna iska soo dabamaray oo aad ugu cabsanaya nin walba inuu xaqiiqda taabto. Haddii uu xaqiiqda taabtana xilkiisa uu ku waynayo. Maadaama aan siyaasi ahayn, laakiin dhibanayaasha gobolkan aan ka mid ahay, inaan u hadla ayaan jeclaystay maanta. Awalan, guddiga fatahaadaha ee gobolkan isku xilqaamay iskood oo u horeeyo Dhagaxow, aad ayaan horta ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guddi dadaalo ayaa tihiin, waa mahadsan tihiin, waayo bisha soon ee ahayd bil cibaado ayaa gobolkan ay biyaha ugu bixi lahaayeen. Biyo xireenka aa samayseen iyo dadaalka aa samayseen, gurmadkii aa samayseen, intii tabartii micnaha howshiina la ekeed way muuqataa oo mid micnaha qarsan ma aan, sababtoo ah 2 bilood ayay jiri lahaayeen dadkan bannaanka. Marka guddigaas waxaan leeyahay horta awalan waa mahadsantihiin. Waxaa ku xigo gobolkan mashaariicdiisa micnaha qaar dowlado ay ugu deeqan ayaa jiro, sida dowladda Talyaaniga oo kale mashaariic biyo xireen ayay ugu deeqday oo lacagteedana ay dhan tahay 60 milyan, lacag yar maahan. Sida anagu aan maqalno, anaga siyaasi manihin, cilmi dhigood ayaan haysanaa, soo maa? Ra'iisul Wasaare Roble ayaa micnaha saxiixay in micnaha oo mashaariicdaas Hiiraan loo fududeeyo. Heer state ayaa micnaha haddana hortaaganaa maqlaynaa. Okay, dowladda Soomaaliya ama heer state ha ahaatee ama heer federaal ha ahaatee, ayadan wax ka sugayna, laakiin dowlado kale oo Talyaaniga ama Carabtoo kale waxayna siiyaan inay naga hor istaagayaan kama sugaynin. Gobolkan wuxuu u baahan yahay dad si dhaba ugu hadlo, si dhabana micnaha ugu shaqeeyo. Nin kastana wuxuu ka baqayaa ilaan warqad wareegtaa lagu soo magacaabaa, guddoomiyaha lagu sarreeyo warqadaa lagu soo magacaabaa. Hadduu inuu hadlo ina warqadaas ee warqad kale ka daba imaanayso oo aaminsan yahay, saa darteed nin walba difaac ayuu ku jiraa. Soomaaliduna waxay tiraa gacan gadaal ka baqayso hore geedka ma goyso. Annaga waxaan rabnaa maamul dhaba oo na matalo oo bulshadaanna ay doorato. Ilaan Soomaalida nin walba waxaa la yidhi maamul goboleed waa isagaa ha ismaamulo. Marka Carta lagu soo heshiinaya waxay ahayd nin walba ha ismaamulo moogiye, nin walba warqada gobolka lagaaga soo magacaabaa ku maamulaa maahan. Banaadir waa gobol, Hiiraanna waa gobol. Madaxweynaha federaalka shaqo guud oo laiskugu imaado ayuu leeyahay. Madaxdeena inay fahanta ayaan rabnaa barnaamijkaas. Warqad damboona lagu soo magacaabana na laga dhaafo. Saa darteed meesha aanta ay ka jirtaa waxaa ah warqaddaas darteed aa wax walba waxna u qabsan laanahay. Marka waxaan jeclaan lahayn wariyaashana inaysan goynin, sababtoo aniga kartideyda iyo Ilaahay dadnimadu i siiyey ayaan horta ugu hadlayaa barnaamijkan. Cid ii dirsata ma lahan, waana bulshada dhibanta oo dhiban darteeda ayay keenayso. Marka waxaan jeclaan lahaa in il gaara lagu fiiriyo gobolkan, il naxariisle lagu fiiriyo, mashaariicda u taala loo soo fasaxo. Madaxdeennana waxaan dhihi lahaa warar dhimo maysaane, waqtigoo Ilaah idiin qoraa micnaha xilkana waynaysaane, niman yahow dhiirada ee dadkiina wax u qabta. Bulsho sideedaba waxay u baahan tahay hogaamin, waxayna jeceshahay in micnaha la horkacayaa micnaha muhiim ah, sababtoo waxaa la yidhi saddexdii qofood oo isku imaato waa qof inuu hogaamiya. Meeshaas cilmiga aan ka qaadanayna waxay tahay dadka inay u baahan yihiin in la hogaamiyo. Okay, hogaamiyaasheennii dana kale iyo culaysyo kale oo saaran darteed waa iska mashquulsan yihiin. Biyihiina micnaha wuxuu noqdeen joogto, sanad doo dhaafa sanad kale waa imaanayaan. Waxaanan maqlaynaa mashaariic noolagu deeqo oo dowlado kale noogu deeqan. Saa darteed waxaan leenahay mashaariicdaas noola soo fasaxo. Kadib aniga isku tashigeenna iyo brogramkeenna muxuu ka imaan karaa marka dadaalada aan aragno ee dhaqaalihii noola soo fasaxo, wixii ka dhiman ayaan dhammaystiri karnaa. Barnaamij mashaariic u baahanna waa barnaamijkan tabarucaad ma lagu keeni karo. Marka saa darteed waxaan jeclaan lahaa il naxariisna noolagu fiiriyo. Siyaasadda Soomaaliya oo aad dhan walba micnaha irid ka leh, adigoo wanaag u socda ah waxaa lagu arkaa inaad qolo u danaynaysid. Saa darteed Albaabadaas ayaa waxaa diiday haldoor ama nin micnaha lilaahi ku shaqeeyo inuusan soo bixi karin, isigoo ka baqaya fallaar guduudan oo saaran darteed. Marka nolosha waxaa noqotay caqabad, qof walba oo isgabinaya, dantiina dadka way haysaa. Marka waxaan jeclaan lahayn in naxariisna lagu fiiriyo, gobolkana loo arxamo oo dhibooday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.